Waxaa habeenkii xalaha magaalada Berbera lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xafladda sanad guuradii koowaad ee istaanka basaska ee magaalada Berbera ayna ka baxaan gaadiidka u kala guusha gobollada iyo degmooyinka Somaliland ee basaska, taas ay hore hirgelisay dowladda hoose degmada Berbera muddo ka soo wareegtana muddo hal sana ah markuu xadhigga ka jaray madaxweynaha Somaliland. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka xarunta basaska ee magaalada Berbera ayaa ugu horreyntii waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera iyo marti sharaf kala duwan iyo sidoo kale mas'uuliyiinta shirkadaha u kala guusha gobollada iyo degmooyinka ee halkaa xarumahoogu ay ku yaalaan. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay mas'uulka ugu sarreeya terminaalka ama istaanka basaska ee ku yaalla magaalada Berbera iyo sidoo kale qaar ka mid ah shirkadaha u kala guusha gobollada iyo degmooyinka Somaliland.
Waxaa loo diyaariyey in wixii loo furay la hirgeliyo. Waxaa si rasmiya loo furay oo shirkaduhu ay soo degeen, shirkadahaasoo ka kooban 8 shirkadood. Waxay soo degeen 7dii bishii tobnaad, 7dii bishii tobnaad 2021-ka. Waxaa cajiib leh sida ay dowladda hoose ee degmada Berbera ugu heelan tahay bulshadeeda.
Ee ka shaqaynayay Berbera, gaar ahaan terminalka Berbera, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Halkan waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda hoose ee degmada Berbera oo horumarka iyo quruxda aad arkaysaan iyo nidaamka iyo istaraatiijiyadda aan ku shaqaynayno noo dejisay.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose degmada Berbera iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac.
Gacanta ugu weyn iyo mahadnaqa ugu ballaadhanna waxaan u haynaa sharikadaha ka howlgalay ee iyaguna nala qaatay fikirkii ee nala qaatay horumarkaa maanta aynu u taagannahay inay qayb ka ahaadaan nala qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa inoo ballana insha Allahu tacaala terminaalka iyo meelaha kale magaaladeenna ka mida iyo adeegyada kale ay bulshadeennu u baahan tahayba inaynu mar walba horumarin ku samayno haddii Ilaahay ka dhigo.
Kan iyagana inaan uga mahadnaqo muddadaa sanadkii dheeraadka ah ee ay shaqaynaysay goobtani, shaqaalihii gacanta ku hayay dowladda hoose uga mas'uulka ahaa oo runtii ahaa shaqaale bilaabay goob cusub oo inagu cusub, adeegeedu inagu cusub tahay, shaqadeeduna inagu cusub tahay, oo u soo dhabar adeegay. Runtii aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Marka xigta iyagana waxaan u mahadnaqayaa shirkadihii aanay la'aanteed goobtani shaqayseen, shirkadaha basaska ee isgaadhsiinta oo runtii gadaal iyaguna nala fahmay faa'iidada iyo bilicda iyo quruxda iyo adeeg hufnaanta ay yeelanayso goobtani markay shaqayso.
Waa tallaabo horumarineed oo Ilaahay inoo suurtogeliyey, isla markaana cid inaga caawisay aanay jirin, haddii ay tahay keenista fikradda iyo haddii ay tahay dhammaystirka dhismaha iyo taabagelinta socodsiinta howl maalmeedka ay xaruntani ay qabato. Waa wax u gaara Berbera iyo dhaqaalaheeda laga ururiyo hooyada bacadka fadhida ee qudradda iibisa, baayac mushtarka soo wax soo dejiya, iyo qaybaha kala duwan ee muxuu ahaaye dakhliga uu ka soo galo degmada uu ka soo galo.
Halka terminaalka shirkadaheenna basaska ee ganacsatada ah wax ka yar $1,000 ama aan $1,000 iyo dhowr boqol ah ay dowladda hoose dib ugaga soo noqoto. Runtii waxaa loo danaynayaa waa bulshada reer Berbera. Waxaa dhaqaalaha badan loogu bixinayaa waxa weeyaan in saxmadda iyo nidaam darrada laga yareeyo magaaladeenna. Runtii arrintaasi waynu ku guulaysannay, halkaasaynu ka sii wadaynaa. Dadkeennu inta badan nidaamku markuu cusub yahay ma jeclaa. Dadka waxaan leenahay nidaamka waa inay u hoggaansamaan, waa inay nidaamka qaataan, iyagay danteennaa ku wada jirta.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.